Waad ku mahadsan tihiin taliyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka isku duubnida iyo xasilinta magaalada, amniga shacabka in lagu shaqeeya ayaad ku taliseen. Ra'yigaasna mid aniga aad aad iyo aad u soo dhawaynayo waay. Laakiin sideedaba waxaa lagama maarmaan ah qofka mas'uul waaye haddii la yidhaah, mas'uuliyaddiisa inuu garta ayaa wanaagsan. Ayaan dare waxaa ah maanta waad aragteene, maanta wixii ka dambeeyna waa la arki doonaa. Nin dhanoo guddoomiye waaye lagu leeyahay, degmada Diinsoor guddoomiyaheed waaye la leeyahay, Al-Shabaab cabsideedii oo khudbadaha Al-Shabaabta marka looga hadlayo ku dhuumanaayo, de kollay nin ceebaysan waaye. Xaqiiqda marka loo baxo, wax loo baahan yahayna ma ahan, mas'uuliyadna ma ahan. War shalaad laheed airbortka anuu ii xidhan yahay, la'aanteydii lama geli karo, kan la'aanteydii lama yeeli karo. Al-Shabaabba haddii lasoo dhaha Al-Shabaab magaceedaba haddii lasoo qaadaba, naftaa horay ugu baxaysaa. Wallaahi guddoomiyayaal badanaa lasoo marayna, laakiin kanoo kale weli waa noo dhiman yahay. Taas waxaad ku dareemi kartaan amniga shir oo u gooni ah ayaa loo qabtay. Aaway shirkii amniga la qabtay? Aaway fideoyaashii la duubay? Asaga keligiisaa duubanaya, meeluu dhigtay. Muxuu meel u dhiganayaa? Micnaha haddii la sii daayo anaa dhib iigu imaanaya shabaabta xaggeedii. Shabaabta in la karbaasho ama lala hadlo ma rabi. Taas maxay ku tusaysaa? Mas'uuliyad darra. War adiga imisaa guddoomiye ayaa kaa horraysay? Cismaan Macallin oo hadda adiga aad beddeshay, Madxalwa, Absalaan Xaaji Siidow, Ilaahay ha u naxariistee, guddoomiye Shishigow, intaba waa soo mareen. Marka qof oo laba meel laba gacmaynaya annaga weligeeni adiga ka hor ma arkin. Qof oo maarata Al-Shabaabna gacantana kula jiraa, midigteeda Al-Shabaab waaye, bidixdeedana Koonfur Galbeed waaye leeyahay, adiga ka hor annaga ma arkin, mana soo dhaweynayna taas. Xaqiiqdii qofka Shabaab inuu noqdo, dowlad inuu noqdo, wax kaloo ka dhexeeya ma laha. Ceebaanba loo dhimanaynin moogiye maanta nolol kuuma ahan tan nolol kuuma ahan runtii. Waayo amniga siduu ku sugmaaya si walba ha ahaato. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ma qabiil ahaan ay nagula joogaan? Waa maya, dowlad ahaanay nagula joogaan. Wallaahi kii qabiil ahaan fiiri, qofaan maqlaya hadda qabiil ahaan ayuu nagula joogaa, khalad iyo meel ka dhac waay. Dowladaa soo magacowday. Xasan Dabara, edab ugu jir saaxiibow, waxaan kuleeyahay edab ugu jir. Waa ku tuuri karaa, boroog iska dhaaf, waaba ku tuuri karaa gebigaagaba. Joog. Magacaaga Xasan waaya, Dabaraw ayaa kuula jirta, waa ku tuuri karaa, boloog iska dhaaf, waaba gebigaagaaba kaa tuuri karaanta. Inaan ku xumeeyo ma rabiya, joog, ha igu soo xadgudbin. Adiga madaxda maaragtay ciidamadana ma ihid, maamulkana kuma jirtid, magacaagina ma soo qaadin aniga. Waxaad igula soo hadasha ayaa gardaraa ah. Marka meel walba anay ii xidhan tahay horta waa laga baxay. Tan mid ka fool xunno way kugu soo socotaa runtii. Waayo ninka hadda ishaan muudeyga xiran kiiskiisa waa kuu dhiman yahay.
Waa kugu soo socdaa, wallaahi inaadan ka badbaadayn. Aniga marka waxaan idin dhihi lahaa, ciidamo dowladeedaad tihiin, taliyayaasha. Taliya Afayna madaxaad naga saaran tahay. Runtaan kuu sheegayaa, niyaddaadii mid ha gelinin adiga. Haraynaad tahay, dadkaagii harin meeshan ma degana, qalbigaaga ka saar. Walaalkeenaad tahay, ninka u damqanaya shacabkan degmada Diinsoor number one aad ka tahay. Adigii Cabdalla isku midaad noo tihiin annaga iyo Cabsalaamba, waayo dadkeenii qofka maaragtay nabadoodii ka shaqaynaya kaasaa walaalkeeni ah annaga. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa kugu hambalyaynayaa, weliba hambalya zaa'id ayaan kuu soo dirayaa, sababtoo ah labiska adiga kugu jira labis dowladeed waay. Annaga qabiilkeeni ahaan baan kusoo magacaabanay adiga iyo maaragtay Cabdalle iyo maaragtay Cabdisalaamba. Waa maya, dowladaa kusoo idin soo magacaabatay deegaanka. Marka qof iska hurdaaya ah sida maaragtay Axmed oo Al-Shabaab yahay oo kale, Al-Shabaab magaceedii meel lagu soo qaadaya maaragtay aniga ma istaagayo uu leeyahay oo kale. Ilaaha idinku dhaarshay, ninka guddoomiyaha waaye laleeyahay xafladan maanta xasilinta magaalada asagaa laga rabay inuu furo. Kow, ta labaad, Al-Shabaab magaceed meel lagu soo qaadaya inuu istaago marna lagama yaabo. Warar run hadduu wato, been iyo kaadib hadduusan ahayn oo laba gacmees hadduusan rabin, shalay shir amni ma la qabtay? Shalay maandaraad video ma la duubay? Asagoon jarjarneen sidiisa usoo dhigaba waa arkaynaaye. Marka waxaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Wallaahi wax lagu farxo waaye. Qofkii cadow ah gooni waaye, laakiin qofka maaragtay habeebka ah oo deegaanka dadkiisa u diirnahaya, wax lagu farxa, tallaabo lagu farxa ayaad qaadeen. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya aniga. Ilaahay ka sokow, idinkaa mahadsan amnigaad ka shaqayseen. Laa shukra cala alwaajib waaye. Waajibkiina aad gudanaysaana idinku mahad celinaynaa. Weliba dad oo waajibkooda aan gudanaynin ma jiraano. Waajibkiina aad gudateen. Afey waxaa waaye taliyaha militariga waaye Ismaaciil Macali Axmed. Runaan kuu sheegayaa, kama shaqaynaya. Ciddi ku weydiisale mooha adiga yaa ku weydiiyeyba adiga? Ma ka shaqaynayaa, ma joogayaa, ma tegayaa, ma jiifanayaa, ma soo kacayaa? Yaana weydiiyey? Wax maa lagaa weydiin jiray? Haseyaa kan ka horreeyey wax laga weydiiyey ma jiraa? Carab ayaa ku xigay, wax laga weydiiyey reer Diinsoor ma jiraa? Xasan Aadanaa ka horreeyey, wax laga weydiiyey reer Diinsoor ma jiraa? Marka walaalow fiiri, suul farka gooni ha noqonin adiga. Meeshan dowladaa dhisan, maamulku waxtar hala haado mise yuusan lahaanin, laakiin maamul wax la yidhaahaa jira. Waran maatay waa jirtaa, waran maatay maaragtay ciidamada beesha reer Dabarha waran maatay la dhahaa. Taas maaragtay meesha ma taalla, qabiil qabiilna ma taallaba. Meeshaan qaab dowladeed ayaa yaalla. Haddaad dameer leedahay, dadnimo kugu jirto, wax dareemaysid. Fiiri, Cabdalla marka lasoo magacaabayo, ani adimaa naloo yeedhay? Suldaanka reer Dabarra ma loo yeedhay? Odayaasha maaragtay Geelile iyo Ajuuraan iyo Coormala wax lagula tashimaa jira? Maxay ku tusi kartaa marka? Awood dowladeed waay taas. Qofku waa lasoo magacaabi karaa doorashaba haddaysan jirin. Doorasho sanduuq looga kala haraaya waa jirtaa, laakiin doorashaba haddaysan ahayn, doorashaba haddaysan ahayn, qofku waa lasoo magacaabayaa. Marka adigas nac Saalaxaad difaacaysaa leedahay.
War Saalax mas-uulka degmada Diinsoor inuu yahay animaa soo magacaabay mise adaa soo magacaabay Saalax? Labadeena midna ma soo magacaabin. Labadeena midna ma soo magacaabin. Saalax waa maaragtay waa maamulkaas soo magacaabay. Ani adiga haddaan nacno hataa ma ka saari karnaa meesha? May. Maxaad arkaysay maanta khudbadda uu jeedinayo maanta maxay ahayd? Ma dhegaysatay adiga? Halahaas ma laga helay Axmed Aadan? Halahaas meel uu ugu hadlay ma aragtay adiga? Halahaas oo gubaabada ah meel uu ugu hadlay ma aragtay adiga? War ashuun meel taala annaga ma rabno, runtaan idin sheegaynaa, ashuun ma rabno. Meeshaan waxaa loo baahan yahay Axmed Aadan walaalkeeni waay. Sida annaga aan rabnay waa ka weynay. Annaga waxaan rabnay nin lasoo magacaabay oo dowlad dhankeedii ku socdo waaye, guddoomiyihii degmada waaye. Degmada leba ma ahana, inta degmada kusoo jeeda guddoomiye u yahay. Aniga hadda banaankaan joogaa, aniga guddoomiye u yahay, laakiin xilkiisa hadduu gudan waayo raganimo asaga aan ku jirin ani maa gelin karaa? Adi ma gelin kartaa? May, ma gelin kartid. War fiiri, qofka maanta dhahay gacantana Al-Shabaab aan kula jiraa, gacantana maamulka Koonfur Galbeed aan kula jiraa, ma kula quman yahay adiga? Maya. Meel un waa inaad raacdaa adiga, lagama maarmaan waay. Wallaahi yaan ku dhaartay maanta markii maaragtay ciidamada xasilinta la magacaabay ilaa iyo hadda farxaddaydii mid lasoo koobi kara ma aha. Waayo magaaladan gudahan wixii lagu samaynaya wax kale ma la ogaa, cid ogeed ma laha. Roonday samaynayaan, meel walbay marayaan, habeen ha ahaato mise maalin ha ahaato, mar allaala markii loo baahdo. Al-Shabaabaa magaalada saas u dhex maruuqanaysa, yaa ka warhay? Saasaa rabtaa miya adi? Marka dad saas rabaa jira, laakiin annaga saas ma rabno. Kow, Al-Shabaab wax la yidhaaha ma lahan, dabara Al-Shabaab ma noqdo, kaadib waayo qofkii dhahay saas. Qabiil oo Soomaali ah oo Al-Shabaab aan ku jirin maa jirta.